Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aynu ku soo qaadan doono Donald Trump oo mar labaad ka badbaaday dil khaarajina oo markaa loo qorsheeyey, dowladda Maraykanka oo si adag uga hadashay damaca Etoobiya, maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe khilaafka u dhexeeya, xilli dowladda dhexe ay wajahayso caqabado iyo weliba culays weyn Etoobiya ugaga imaanaya. Haddaba qodobadaas yaanu waxooga ogaano, daawadayaal, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa waktigiisa qaaliga uga mahad celina qodobadan la socda. Idinkuna soo dhawaada. Injineer, si gobonimado diiran usoo dhawow.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamayaa, Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan inta badanba nagu xiraa, iyagana waa soo dhoweynaya, waana salaamaya, aniguna waa dhowaa.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Haddii aynu ku bilowno, waanu ogeyn 13-kii bishii July, 2 bilood ka hor, Donald Trump barqadii waatii asagoo khudbaynaya dhegta dhiigga loo daray. Haatanna waxaa muuqata in mar kale la doonayey in la isku dayo in la khaarajiyo. Maxaynu kala soconnaa?
Runtii Donald Trump way jirtaa in la yidhi in la damcay in la qaarajiyo. Waa markii labaad oo laleeyahay isku day dil baa lagu sameeyey, laakiin haddana aanay wax weynu dhicin. Arrintaas laba siyaaboodba waanu eegi karnaa. Waa dhinace Donald Trump yaa raba inay qaarajiyaan? Runtii su-aashaas waxa weeye su-aal u baahan in maarata si fiican baaritaan loogu sameeyo. Waa midda labaade. Midda koowaad intaanan ka bixin, labada nin ee la qabtay waxa weeyaan la yidhi kii hore iyo kan haddaba laleeyahay waa la qabtay, labaduba, Cabdixaafidow, waa niman xisbigiisa iyo Donald Trump doortay weeye, doorashadii hore iyo tii haddeertaa u codeeyey. Dadkan la qabanaya waxa leeyahay waa dad Donald Trump u codeeyey. Waa isyar qaban kari la'dahay. Dadkii taageerayaashiisa ahaa ayaa haddana wax weeye isku day inay dilaan bay damceen. Waa isyar qaban la'dahay. Midda kale, Donald Trump waxa weeye nin la qiyaasi kara maaha. Waxaa dhici karta waxaan inuu asagu abaabulay ayaa dhici karta, suurtagal ah. Inay ka suurtowdana waa ninkii isku dayey markii doorashada laga guulaystay in uu inqilaabo dalka ayuu isku dayey. Dad buu soo kiciyey, labada aqal baa la weeraray oo dad lagu laayey oo la burburiyey, oo waxaaba laleeyahay weliba islaanta oo aad iyo aad u necab yahay oo markaas ahayd guddoomiyaha baarlamaanka inay faraci dila ku baxsatay, xataa xafiiskeedii la galay. Waa midda kale ee runtii sida uu asaga uga hadlay lafteeda ayaa waxay tahay si maaragtay campaign doorasho ah. Macnaha kuwa iga soo horjeedaa doonaya inay qaarajiyaan. Haddii dadkan la qabtay, labada qofba waa la qabtay, hadday ahaan lahaayeen dad laleeyahay waxay ka soo jeedaan garabka bidixda, dee arrin weynoo waxay ahaan lahayd maaragtay saxaafadda caalamka oo dhan qabsata, laakiin may dhicin. Haddana wuxuu ku eedeeyey Donald Trump gabadha la tartamaysa ayuu ku eedeeyey iyo ninka hadda xafiiska fadhiya, Joe Biden, iyo Kamala Harris ayuu ku eedeeyey. Taasu waa mid. Qodob kale ayaa isaguna jira. Waxaa jirta in asbuucii hore Salaasadii debate la galay oo Kamala Harris iyo asagu ay debate aad u kulul ay galeen. Waxaana jirta debatekaas runtii Donald Trump in si aan caadi ahayn afka ciidda loogu gelshay, si aan weliba caadi ahayn la wada qiray, uu hadli kari waayey, uu siyaasad la imaan kari waayey, uu daafici kara la imaan kari waayey. Waxaana muuqataba indhahayba kala soo baxday. Waxyaabaha cajiib kale ee aniga runtii aad ii soo jiitay waxay ahayd marka ay soo galeen meeshii panelka dooda lagu qabanayay inay si toosa inta u dhaqaaqday ay hor istaagtay, ay salaantay, ay u sheegtay magaceedu sida uu yahay, tiri "Kamala Harris baa la yidhaha aniga."
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan iskaayasi. Macnaha xataa ay ka geesinimo iyo waxay muujisay hal adayg bay muujisay runtii cajiib ah. Taasu waxay keentay inuu ka naxay oo uu xataa hadalkii uu ku ceshoomay ilaa ay afkiisa ka soo baxday reer Ohio bisadaha iyo eeyahay cunaan. Wuxuu yidhi maaragtay muhaajiriinta ah reer Ohio, Springfield meesha la yidhaahdo, inay maaragtay bisadaha iyo eeyaha cunaan oo adduunyada waa lala yaaba waxa wax cajiiba bay ahaayeen, mogtahay maaragtay waana la beeneeyo waxaas inaysan wax ka jira aysan ahayn. Macnaha waxaad arkaysaa waxay Soomaalidu tiraahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay, in daad qaaday inuu wuxuu ka difaaca garan waayey, in albaabadii oo dhan ay ka soo xirtay, waxyaabahaasoo isbiirsada. Haddaba doodaas iyo hadda laleeyahay dil baa uu ka fakaray, inkastoon badana dhicin lana toogan oo tii horaaba la dhihi karaa khatar bay ahayd oo dhegta dhiig ka yimid, laakiin inkastoo maaragtay aan hatar hadda waxbaba dhicinba, haddana fursad bayba u tahay inuu yidhaahdo maaragtay Kamala Harris aad doonaysa aniga inay disho, iyadoo laga afkaar adkaaday, laga hadal adkaaday, laga siyaasad adkaaday, oo weliba iyadu ay qof dumara tahay. Markeeda horena Maraykanka ay dad badan aaminsan yihiin inaysan gabadhu fursad fadan badanba aysan lahayn haweennimadeeda, haddana runtii ay muujisay wax ka wada yaabiyey dadkii daawanayay. Xataa ay yidhaahdeen heer waxaa la gaaray oo yidhaahdo dhegaha ugu jiray ayaa waxaa ku jira maxay ahayd microphone lagula hadlayo, ilaa heerkaas ay baashu ay la gaartay.
Marka jawaabaha loo qashay leeyihin.
Marka kolley qofkii fiirsaday campaignkaas, mataqaanaa debatekaas, waa arkayay inay maaragtay ay runtii iska dhicisay, inay mataqaanaa garanaysaa ay gabadhaanu markeedu horeba ay ka timid xagga sharciga, ay maarata ay ahayd dacwad ooga ahayd, ka soo bilowday mataqaan districtka ilaa iyo ay ku tagtay maaragtay jagada ugu sarreysa dacwad oogayaasha, general attorney ay ku noqotay. Marka hadda ka horna way sheegto, waxay tiri anigu nooca Donald Trump kale waa aqaanaaho, waa kuwii aan maaragtay maxkamadaha keeni jiray oo maaragtay waxay caan ku ahaayeen bay tiri inay maaragtay shacabka dhacaan, inay dadka maaragtay dowladda dhacaan oo canshuuraha la baxsadaan, inay wax alla wixi uu ahaa unbay ku tilmaantay. Marka taas lafteedu way ka naxisayoo Donald Trump xilligii doodda waxaad u malaysaaba inuu maxkamad taagnaa oo afkiibaa juuqda gabay. Isku soo duuboo dhinac walba ka eeg, waa arrin runtii lana baaritaankeeda haddana bilowday. Arrintaas maaragtay laleeyahay meeshiisii golfka ayaa lagu in lagu qaarajiyo la damcay, laakiin kolley anigu waxaan qabaa bahashu waa laba afleeyo, in dhinac walba laga egay u baahantahe in lagu degdego oo la yidhaahdo ninka waa loo qastay in la dilo, anigu ismalihi kolley, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maraykanka ayaanu la joogi doonaa. Ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika oo dhowaan hadlay ayaa ka warramay, daawadayaal, mowqifka Maraykanka ee ku wajahan madax bannaanida gobonnimada Soomaaliya. Waxaynu idiin daaraynaa clip yar ah si aynu u aragno waxa uu yidhi, islamar ahaantaasna su'aalo dhowra ayaanu iska weydiin doonaa.
Let me state unequivocally, the United States supports Somalia's territorial sovereignty, integrity, and unity, and we've made that very clear.
Injineere, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Hadalkiisa waxaa iga baxay Maraykanku inuu mowqif adag iska taagay. Hadalkaanuna hadda uu soo jeeday waa digniin Etoobiya ku socota. Runtii mowqif cadna ay ka qaateen. Waxaana hubaal ah mowqifkaas uu Maraykanku qaatay in Ingiriiskuna qaadan doono, in waddamada reer Yurub qaadan doonaan, in reer galbeed oo dhan ay ku daba fayli doonaan Maraykanka ayaa hubaal ah. Runtii Etoobiya inay gar daran tahay, qaldan tahay, waa loo jeedaa. Soomaaliya Internationalku waxay geliyeen juhdi fara badan baa la geliyey ina waddankan argagixisada, oo ma aha Soomaaliya keliya, gobolka dhan bay dhibaato ku tahay argagixisadu. Etoobiyay dhibaato ku tahay, Kenyay dhibaato ku tahay, Jabuuti bay dhibaato ku tahay, waddamada deriska oo dhan bay dhibaato ku tahay, ilaa iyo haddii ilaa Tanzania, Uganda, ilaa Central Africa ayay dhibaato ku tahay. Marka in Etoobiya hadda ay kala dhantaasho, isku daydo inay kala dhantaasho, weliba iyada oo si qaawan gudihii u soo gashay, oo haddii Ilahay idinka Soomaalidii kala qaybisay, oo dee gudahana hadda waxa ay hadda dhoolatuska ay samaynayso may samayn karteene, waa qaar dee annaga inaga mida ayaa horkacaya, oo runtii xataa ay ku jiraan dad xildhibaano lagu sheegayo. Hadday xaqiiqo tahay oo xildhibaana ay Etoobiyaanka soo hogaaminayaanna, dee horta waxay tahay runtii in wax layska weydiiyo, baarlamaanka Soomaaliya wax iska weydiiyo, Soomaalidu wax iska weydiiso. Soomaalidu dhib kasta ha kala dhexeeya, dhexdooda ha ka jiro, waxyaabo badan ha lagu kala duwanaado, fikrado iyo aarado kala duwan ha la qabo, laakiin waxaasoo dhan waa wax Soomaalidu ay dhexdeeda kagala doodi karto, kana wada xaajoon karto, meelna la wada saari karo. Runtii laba caqabadood oo waaweyn oo Etoobiya kalkaalaya ayaan anigu arkaa. Dowladda dhexana waxa weeye qaladaadkeedu aad u fara badan yahay, horena waa isu sheegnay, wayna jiraan dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo dowladda federaalka ahi ay la kuftay, meel kula dhacday ayaa jira. Haddana wax kastoo jiraba waxa weeye in Amxaarka lala saftaahi ama Itoobiyaanka in lala saftaa arrin ma aha xeer Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed midna ma aha. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib Soomaalidu wax iska weydiiso. Annaguna runtii hadday laba noqoto, si kastay u taag daran tahay, si kastay u musuq maasuq badan tahay, si kastay wax isu dabamariso, hadday tagto Etoobiya iyo Soomaaliya, annagu qarannimadan ka xignaa. Waxa annaga gudaheennaana iyadana mar walbana waa sheegaynaa, waana ka doodaynaa, qaabkii aan uga hortegi lahayn oo wax loo sixi lahaana waxa weeye waa isu sheegaynaa oo qarin mayno. Laakiin in cadow bannaanka ka yimid dalka loo loogo, taas waxaan ka xignaa qarannimaan ka xignaa, waxaan aqbali doonana maaha. Soomaalina waxaan kulle ugu baaqayaa inaan la aqbalin kuwa Amxaarada raba inay ku soo hogaamiyaan dalka waddadii la marsiiyey shalay oo aan dowladba lahayne, maaragtay shacabku ay marsiiyeen, waddadii unbaa u bannaan Soomaalida, waddo kale uma bannaana. Waxaa ka horreeya diblomaasiyad. Soomaaliya waa loo hiiliyey, Etoobiya waa runtaa loo sheegay inay qaldan taha loo sheegay. Ninkii dhagaha la'aa wuxuu yidhi inaan qaldanahay waxaan ku garta dadkoo dhan baa isoo eegayay. Etoobiya dadkoo dhan baa eegaya, dowladahoo dhan baa eegaya, inay qaldan tahay waa og tahay, adduunku waa u sheegay. Haddee qardarradaas hadday sii socotana oo Etoobiya ay maaragtay ku ekaan weyso, waxa maaragtay darisnimo ay ku ekaan weysana, kulle gacanun baa laysula tegi doonaa. Taasna anugu waxaan qabaa Etoobiya inaanay ka macaashaynin maahee ay ayada caqabad ugu jirto, Soomaaliyana wax ka daadanayo fara badan aysan jirin ayaan qabaa.
Injineer, mowqifka Maraykanka wuu cad yahay, horeyna way u caddeeyeen inay madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya aan la gorgorinin, inay ka go'an tahay. Digniintaasna waa direen. Laakiin injineere, waxaad haddana ku celcelisay, in badanna ka hadashay khilaafka guduhu musiibada uu ku hayo qaranka Soomaaliyeed, kan dibadda inuu ugaga daran yahay. Maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe iskuma wanaagsana. Waxaynu ognahay Hirshabeelle waxaa ka taagan, Puntland iyo dowladda dhexe beri hore kala furteen. Axmed Madoobe guux baa laga soo yeerinayaa oo laleeyahay laftigiisu waa qunyar socdo, sidii hore dowladda dhexe uma ahan, inkastoo aanan xaqiijin karinin. Koonfur Galbeedna in lasii kala fogaanaya ayaa muuqata. Cabdicasiis Laftagareen in laga codsaday baan war ku haynaa inuu yimaado gudaha Muqdisho. Dhowaan ra-iisul wasaaraha tegey, xal fara badan lagama keenin ayaa laleeyahay, isagana waa diidan yahay inuu gudaha yimaado. See wuxuu jiraan?
Runtii Waxay ka mid tahay wax caqabadaha waaweyn ee maaragtay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedaha hortaagan. Waa caqabado aad iyo aad u waaweyn. Ha la kala bixiyo. Puntland beri dhawatay maaragtay dib u doorteen Siciid Deni. Inta kale sharciyad kuma fadhiyaan, sharciyadna kuma fadhiyaan, ogolaansho dadka ay u yihiin hoggaankana ay ogol yihiinna kuma fadhiyaan. Ciidamo ajanabiyaha lagu fadhiyaa, iyaduna wax sii socon karta maaha. Dowladda federaalka ahina iyadaa dembiga iska leho qaladkan samaysay. Xilligii markuu dhammaaday iyagaa waqti ugu daray aan ahayn sharci darra ah oo aan ahayn in loogu daro. Waxay ahayd in maaragtay doorasho la qabto, waxay ahayd in maaragtay dowladdu ay ka shaqayso sidii maamul goboleedyada, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, intaba maaragtay loo dareero. Nimankaana waxaa muuqata inay ka go'an tahay inaanay meesha aysan ka bixinba, oy weligood fadhiyaan ay rabaan. Taasna wax la aqbali kara maaha, waana taas waxa keenay inay maaragtay ka madax adaygaan in maaragtay hore loo socdo, in nin walbaa huba Ethiopia iyo Kenya uu salka la galo. Anigu waxaan qabaa arrintaas waa qaldan tahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ka waantoobaan, in maaragtay xilku waa meerto. Nin maaragtay qof dhihi kara anaa weligay meeshaan iska joogayahay, waa wixii ummadda Soomaalidu ka dagaalantay, waa waxaan mataqaanaa la aqbali doonin. Waxaa la rabaa inuu saaxiga inta keenaan u naxaan dalka iyo dadka. Dalkaani dhibaatooyin iyo aafooyin badan buu soo maray, dagaallo sokeeye oo lagu hoobtay oo maal iyo moodba lagu baaba'ay ayuu soo maray. Dalkan waxaa soo maray warlord-ow soo maray, oo hadda sidii warlord-ada ay u dhaqmayaan iyaguna. Wuxuu soo maray mataqaanaa qolooyin kala duwan oo shaarar kala duwan wata, kuwa shaar diimeed watuu soo maray, mataqaanaa dadka madaxyada ka guraya, welina maaragtay meelaha qaar jooga. Inta ay dowladda federaalka isku taagayaanna waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga shacabka, oo intaas oo maamul goboleed aynay joogin, afarta maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel aanay joogin lama arko oo aynaysan bahayn, majority aysan bahaysanba. Marka in waxay ahayd inta ay meesha joogaan ay dadka ka xoreeyaan. Way ka xoreyn kari waayeen, way mataqaanaa way la dagaalami kari waayeen. Koonfur Galbeed Baydhabo iyo Xudur kama bixi karaan oo waa waddanku kala gogo'an yahay. Diyaaradaa looga yimaadaa markay Xamar imaanayaan, diyaaradaa lasoo qaataa, wadda ma soo mari karaan. Jubbaland waa la mid, Galmudug waa la mid, Hirshabeelle waa la mid. Marka haddee gartu Ilaahay bay taqaanaa. Dowladda federaalka qaladaadkeedana waan sheegno, way yaallaan oo dee wax la qarin kara ma aha. Hadday ahaan lahayd musuq maasuq, hadday ahaan lahayd maaragtay mismanagement, maamul xumo, hadday ahaan lahayd maaragtay fadhiid oo dowladnimadii kaabayaasha dowladda aysan shaqaynaynin, maxkamaddii sare aysan shaqaynaynin, maxkamaddii dastuurka aan la samaynaynin, golihii cadaaladda oo waddanka cadaalad madax ka madax bannaan hay-adaha kale loo aan la samaynaynin, wixii oo dhan ay mataqaanaa noqdeen gacan hal gacan ay wada galeen, ayada lafteeduna sax ma aha. Laakiin waxaan qabaa dowladda federaalka waqtigeedu uu intii badneed waa socday, inta hartay oy sharciga u leeyihiin ha dhammaystaan, iyagana waa la iska horwareejinaya markay dhammaystaan, oo lagama yeelayo dee nin wixii uu ballan qaado ballanqaadyadiisa fulin waaye inuu meesha iska sii fadhiyo, wax macquula maaha. Laakiin kuwa waxaa ka horeeya dowladda federaalka, kuwaa sharci darrada ku fadhiya ka horeeya oo madaxweyneyaasha sheeganaya oo aan mataqaanaa wax ay dalka u qabteen iyo deegaanada ay waxay ka qabteen aan la arag, aan caafimaad jirin, waxbarasho jirin, Aysan jirin, ma garanaysaa, beecadii ay baaba'san tahay oo environmentigii uu disaster wada yahay. Marka waxaan is leeyahay dadka Soomaalida ah inay runtii dib isugu noqdaan, nimankan odayaashaana la yidhahdo waqtigiina wuu dhammaaday, mataqaanaa, doorashaha loo dareero. Mucaarad baa jooga, mucaaradka laftoodu inay maaragtay la yimaadaan aaraa cad oo wax ka bedelan wixii ilaa hadda jiray. Laakiin sidaan hadda lagu socdaahay sinaba maaha, ummadduna ku nabadgeli maysa, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Talo iyo tusaale dhinac walba waa ka hoga tusaalaysay, kuwa qaata Allaha ka dhigo, ummaddaana badbaadsho. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan daawashadiina. Ra'yigiina saliimka nala wadaaga, maxaa yeelay waxa laga hadlayo waa ayatiinka dadkeenna iyo dalkeenna weeye. Ummad isku duuban baa wax qabsan karta, wax noqon karta, oo hoggaan leh oo aragti fog leh oo dad iyo dalba markaas badbaadin karta.